Waxay qaybinayaan manaatiq alxaraka bay leeyihin, meelaha xisbigoodu ka jiro ayay sheegayaan. Markaase waxay leeyihin manaatiqdu waxay u qaybsantaa aagaga xisbigeenu ka jiro, kuwa gudaha iyo kuwa dabadda. Marka alqutr Soomaali, gobolkan Soomaaliya ah, saddex baa loo qaybiyey bay leeyihin. Almantiqatu shimaaliya, waqooyiga Somaliland bay ka hadlayaan, halkaa ictisaam waa ka jiraa bay leeyihin. Iyo mantiqatu shimaali sharq walwusta, waa Puntland iyo gobollada dhexe, iyo almantiqat aljunuubiya. Dowladaha dabadda ay ka jiraanna way sheegayaan xisbigoodu ka jiro, si hoose dee uga jiro: Uruba, Canada, Amrica, Sharqu Afriqiya, Itoobiya, Asacuudiya walkuwait, Alimaaraat, Qatar, shibhu alqaara alhindiya, Alyaman wasuudaan, Jibuuti. Jibuutina ictisaamku waa ka jiraa bay leeyihin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ah arrimahooda ma taageeraan ama cadowgaabay u soo raacaan. Wuxuu tusaale u keenay, wuxuu yihi Raslaan baa wuxuu yidhi Axmed Shafiiq oo calmaani ah ha loo codeeyo, yaan ikhwaanka loo codayn. Wa hada laa asla lahu, hadalkaas wax asala ma leh, waa been uu sheegay saaxibu Aljaamiya fi lmiisaan, Sheekh Umallo uu ka soo qaatay. Raslaan doorashaba ma yaqaanba, kamaba ag wareegaba gebigeedaba, laa mid ikhwaan walaa mid Shafiiq. Markuu ka hadlayey maada low xakama alikhwaanna masaladan kuma soo darin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ee masaladaa la xidhiidha, dadka had iyo jeer wuxuu iska odhanaya waa calmaani. Axmed Shafiiq inuu calmaani yahay, bimacnaa qof aaminsan inaanay diintu adduunyada xukumi karin, adduunyada dadka talo maxaa caddaynaya? Xataa kuwii ikhwaanka la tartamayey kufri buu ku xukumaya. Wuxuu leeyahay gaaladiibaaba ka islaamka u dhow la yidhi hala raacee, muslimiin iyo gaalo maxaad u malaynaysaa buu ku leeyahay sheekhu. Manaa ikhwaankuna waa muslimiin, kuwan kale ay tartamayeenna waa gaalo. Saa fudud buu wuxu gaalaysiinaya. Arrintan uu ku tuhmayey oo salafiyiinta aan asal lahayn, doorashada iyagu shaqo kuma lehee, oo cidna ha loo codeeyo may odhan, wadaadada Masar ayaan u jeedaaye, cidna ha loo codeeyo may odhan, cidna ha laga codeeyo may odhan. Laakiin cidda arrintaa ku sifaysani waa sheekha saaxiibadii kuwa isku manhajka yihiin, Xisbu Nuuri Salafi, qolada la baxda ee qudbiyiinta ay isku manhajka yihiin. Markii Mursi la ridayey ridistiisa qayb bay ka ahaayeen, iyaga iyo ciidanka iyo Sheekhu Azhar iyo waa kuwii shira ee bayaanka halkaa iyagoo taagan laga akhriyay Mursi lagu ridayey, xukunka lagaga qaadayey. Ciidan ikhwaanka ahaynna doorashadii waa taageersanaayeen. Waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid wuxuu leeyahay Sheekh Rabiici baa salafiyiinta Liibiya ku yidhi kunuu taxta raayati Xaftar. Xaftarna waa calmaani buu leeyahy. Allahu aclam, anugu Xaftar wuxuu yahay ma ogi. Dadka yaqaanaana waxay sheegeen hadda inuu yahay nin muslima, wuxuu hore u ahaan jirayba. Qadiyaddaas ittakaa caleyha alxisbiyuun, si fiican bay ugu dul jiqilaysteen, waxaanay is yidhahdeen waxaad hesheen daliil weyn oo aad iskaga difaaci kartaan hadalka ay salafiyiintu yidhahdaan muslimiin baad ku jihaadeen iyo dagaal fitnaad ka qayb gasheen. Walihaada koodii hadlaaba waa soo qaadanaya taas, waxaanay u qaateen waxaan laga jawaabi karin, walaakin aljawaabu canha min ashal alajwiba, si fudud oo shareecada waafaqsan baa looga jawaabi karaa. Mara koowaad waxaan leeyahay anuu inta dhegaystay Sheekh Rabiici masalada aqwaal buu ku leeyahay. Aqwaasha waxaa ka mid ah inuu dadka kula taliyey inay fitnada ka fogaadaan oo aanay cidna darafna aanay raacin. Mar bay taasi ahay. Weliba qaar baa ku odhanaya ikhwaan bay la dagaalamayaan, Daacish bay la dagaalamayaan, yuqaatiluuna ikhwaan walaa yuqaatiluuna aljin, saasuu odhanaya. Ama ikhwaan la dagaalama ama Daacish ama jin ha la dagaalamaane, waxaan islaynaya ka fogaada. Marna sheekhu wuxuu leeyahay kunuu taxta raayati Xaftar, si cad uma odhan dagaal gala.
Taxta raayati Xaftar ahaada buu yihi, calanka Xaftar ku hoos urura, bimacnaa madaxtinimadiisa. Waxaanaynu ogsoonnay, waa qodobka labaade, shayga in la xukumaa waxay farac ka tahay ee ka dhalanaysaa suurada laga haysto. Sheekhana suurada looga sheegay Libiya waa noocma? Ma waxaa lagu yihi Xaftar baa meesha xukuma ama waddanka badankiisa xukuma, oo annaguna meesha uu xukumaa baanu joognaa, markaasuu yidhi taxta raayati ahaada, mise wax kalaa loo sheegay? Fatwadiisu waxay ku binaysan tahay meesha kuma xusna, waxaanay ku xidhan tahay wixii looga sheegay. Wixii looga sheegayna garan mayno. Ilaa imikadaas baa arrinta Libiya ay ti mucaqad. Yaa xukuma imika Libiya? Haddaad khariidadda eegto, waxaa lagu leeyahay 80% ama ka badan Xaftar baa xukuma. Xaggan kale ee Taraabulus iyo caasimaddana dowlad baa halkana ka jirta. Mar bay laba dowladood oo midna ra'iisul wasaarihi iyo midna baarlamaankii oo laba magaalo kala fadhiya oo qaybsane ay ka jireen. Almuhim, waa meel mulaaqan weeye meesha noocaasi. Xogteedana si saxa inagu aynaanu hayn, waxa sheekha looga sheegay arrintaa uu ku saleeyeyna aynaan ogeyn. Arrinka saddexaad wuxuu yahay manhajka sheekha iyo manhajka culamada dacwa salafiya ka mid maaha alkhawd fi lfitna, fitna in la dhex galiyo, dagaal fitna in la galo. Waxaa taa khilaafsan alxarakiyuun oo fitnada iyo dagaal fitna in la galo ay manhaj u tahayba, oo inagii dee xalayba u dambayso in akhriyayni sooma dadka muslimiinta ay ku jihaadaan, caawana waa inagii akhriyayni in golaha sare uu yahay ka jihaadka iclaaminaye, siidhiga yeedhinaya, odhanaya jihaada, iyadoo dad Soomaaliya la dhex joogo oo muslimiina. Farqi baana u dhaxeeya qof fitnada iyo dagaalka fitna uu manhaj u yahayba, diin ka dhigtayba, iyo qof zalla fii mas'ala, mas'alo ku simbiriraxday ama ku khaldamay, waaqicatu cayna, mas'alo marla araga oo weliba aynaan garanahayn, kuwan sheegayaan aanay garanayn maxay masaladaasi ku binaysan tahay sheekha meeshaa looga sheegay. Labadaana in si kala duwan loola dhaqmaya aimatu sunna kutubu sunna ku sheegeen. Qofka bidcada iyo dalaalka iyo fitnadu ay diin u tahay iyo qofka caalimka ee sunnigaa ee mas'ale ku khaldamay, may odhan sidooda. Haddaad isagaa cudur daaraysaan, dee kuwan kalena cudur daara. Saan ugu cudur daarnaa? Waaba kala duwan yihinbe. Caalim mas'ale fatwooday aynaan garanayn calaamaada banaa iyo suurada loo sheegay maxay tahay. Haddaynu 100% khalad ku xukunnana, zalla fii waaqicati cayn, iyo qof fitnada iyo dagaalka iyo dhiigga muslimiinta oo la daadiya ay manhaj u tahay, see labadaa isku mid looga dhigaya? Qof aan diinta aqoon u lahayn unbaa odhan kara labadaa isku meel mariya. Lakiin culamaa sunna waxay yidhahdeen, dhegeyso, Albarbahaari fi sharxi sunna safxada 39 wuxuu yihi: waclam ana alkhuruuja min alariiqi calaa wajhayn. Qofku waddadii sunnada inuu ka leexdaa laba weji bay leedahay. Ama axaduhumaa farajulun zalla can ariiq, waa nin waddada hayey manhajka saxda ah oo sibiririxday, wa huwa laa yuriidu ila alkhayr, khayr iyo xaq mooyaane wax kalena dooni maayo, falaa yuqtadaa bizallatihi. Horta waa marka koobaade, khaladkaa lagaga dayan maayo oo waddadaa laga daba mari maayo, fa inahu haalikun, macnaa waa qof khaldamay weeye. Kaasi waa mid soo maha. Wa aakharu marka laa yuqtadaa bizallatihi, laakiin muu odhan yuxkam caleyhi bilbidca iyo wixii la mida. Waxaa la mid ah caalim aaminsan in Ilaahay alasmaa wa sifaat loo sugo, laakiin zallat qadamuhu fii sifa min asifaat, masaladaa lagu waafaqi maayo. Laakiin ma waxaa la odhanaya waa ahlulbidac oo dadka arrintaasi asal u ahayd baa lagala xukum dhigaya? Waa maya. Wa aakharu caanad alxaq wakhaalafa man kaana qablahu min almuttaqiin, iyo qof xaqii ku madax adeegaya waa ka labaad, salafkii khilaafay, fahuwa daalun mudilun shaytaanu mariidun fi hadi lumma, xaqiiqun cala man yacrifuhu an yuxadira annaasa minhu. Waa kaa bidcadu ay manhajka u tahay, qofka garanaya dadka waa inuu uga digo, wayubayina lahum qisatahu lianlaa yaqaca axadu fii bidcatihi fayahlak. Arrinka u dambeeya taan kaga baxaya waxa weeye oo qodobka afraada, Culimo salafiyiina oo sheekha xataa Madiine kula nool ayaa masalada siduu ka fatwooday si khilaafsan fatwooday. Waxaa ka mid Sheekh Cubayd Aljaabiri oo isagu suuradu haystay ahayd inay Libiya ka jirta dowlad daciifa, Xaftarna uu yahay nin dowladda ka hor yimi. Waxaa kaloo isaguna la mida Sheekh Saalix Suxaymi. Marka haddii xataa sheekh, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, maxaa fatwada Sheekh Rabiic looga dhigay manhajkii salafiyiinta ee ta Cubayd iyo Saalix Suxaymi looga dhigi waayey? Maxaa ta Rabiic noogu doorteen, tan kaleo miyaad noo doortaan? Ila saddexa sheekhba waa noo siman yihiin, oo weliba tii dee asalka manhajka salafiyiinta waafaqsana. Laysa dalika ila liitibaaci alhawa. Waa qofka in dembi iyo jariime lala doondoonayo in la shaambadeeyo ayuun bay taasi ka dhalatay, wax kale ma aha. Masaa-ishaas intaas ayaan warkeeda ku soo koobayaa. Wixii biidn illaahi tacaala caawa ka dambeeyana waxaan toos u gudageli doonaa masalada ku saabsan xisbiya waa maxay, xukumkeeduse waa maxay fi ddiin. Marka habeen dambe laga bilaabo insha Allah masaladaas ayaynu bilaabi doonaa. Waxaana kolley u qorshaysan inaan